Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo joogtaan amaba aad nagala socotaan ood naga daawanaysaan wakhtigan xaadirka ah, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee Top 10. Waan ogahayba inaad saacadan oo kale aadna sii sugitaan habeen walba oo Arbaca ah oo aad si toosa nooga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24 xarunteena magaalada London. Waa barnaamijkeenii dee aad uga barateen dhinaca fanaaniinta, dhinaca heesaha, tartanka, intaba iyaga oo isku jira in aan idiin soo gudbino waxyaabaha markaasi aanu isleenahay heesaha markaasi ku jira Top 10-ka wiigaasi aanu halkan idinkula socodsiino, iyo marba fanaanka aanu isleenahay way xiiseynayaan daawadayaashu, heesihiisa ayay jecel yihiin, ayaan markaasi aan idinku soo casunnaa xarunteena stuudiyaheena magaalada London. Caawna dee iyaad iga filaysaanba aan idhaahdaba intaanan idiin sheegin, dhinaca farsamada mar walba waxaa iga caawinaya caawa oo ila jooga stuudiyaha aanan kala reebine, waxa weeyaan Naasir Yare iyo weliba Faysal Macow Shariif. Iyaga ayaa inoo kala rogi doona barnaamijkan saacadda soo socota, hadday noqoto dhinaca editinka heesaha iyo haddii ay noqotoba dhinaca xidhiidhinta dadweynaha intaba. Anoo ama dhufaysina mar walba waan idinla socodsiiyaaye, mar walbana waad nagala qayb qaadan kartaan dhinaca telefoonku, mar walba shaashada hortiina ayuu idinku qoran yahay. Caawana dee yaaban idiin hayaaba aan idhaahdabe anaan idinka raajin iyaa kale hee fanaanka la holin waayey, da'da yar ee weliba codka macaan, waa Maxamed Saleebaan Guray oo aad fankiisa aan u malaynay de in aad ka wada daragsan tihiinoo aan halkan caawana weliba aad kaga sii bogan doontaan heesihiisa, iyo weliba aan idhaahdabe dhinaca dee bandhig faneedyada, majaajilooyinka, ruwaayadaha, dhinac walba isagoo u dhex qaaday fanka ayaan jecelay bal caawa in aan kuba soo dhaweeyo oo aan dee si sharafta badan ee isagu noo sharfay oo uu noogu yimi stuudiyaheenna, dee annaguna aanu nidhaahno Guray, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee caawa aad nooga ogolaatay casuumadda aan kuu fidinay, iyo weliba in aad dee caawa taageerayaashaadii iyo dee inta fankaaga jecelba halkan aad uga gudbiso heesahaaga iyo fankaaga.
Adaa mudan, adaa mudan Aamina, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan Royal TV, special Top 10, Aamina Dhufays, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay Gurayo, laakiinse dee caawa waxaan kugu idhi dhinac walba hee lagu kala bixi maayo.
Haa, dhinac walba u maranaa caawa.
Ha, hadday noqoto doorta fanka in badan baad dhex qaaday, hadday noqoto dhinaca heesaha, haddii ay noqoto dee iyadoo baryahan dambe weliba dhinaca iyo dee filimada iyo aad aad u matashay oo dee iminka actorba aad noqotay aan idhaahdabe.
Ya. Ha, waxaan talagalay ahaa de inaan kulleyba wax cusub maaragtay aan publiga usoo gudbiyo, ama actarnimo ha noqoto ama riwaayad ha noqoto ama heesa ha noqote.
Ha, absolutely.
Waan jecelahay inaan soo gudbiyo runtii.
Maasha Allah, aad barto, aad baan idinku mahad celinaya. Baryahan dambe waxaad xoogga aad u saarteen in aad macnii qadiyadaha waxa adduunka ka dhaca markaasi aad dadkeena aad usoo gudbiso. Intaas ka horeysa bal waxaan jecelahay fankaaga in ay wax ka ogaadaan daawadayaasheenu oo markaasi aad u faahfaahiso. Dee Gurayo waxay arkeen un heesayo microphone sitee, dee may arag Gurayo yaroo fanka jecel oo doonayo in uu heeso. Maxaa kugu dhaliyay, Gurayo?
Runtii Aamina, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Horta fanka anigoo yar baan jeclaa.
Haye.
Markii aan iskuulka ku jiray laba wax baan jeclaa: inaan stage soo taago oo fanaan noqdo iyo inaan weriye noqdo oo sida Aaminoo kale aan weriye noqdo, aan warramo.
Haye. Haye. Labaduba microphone.
Ha, labadaba microphone.
Haye.
Runtii markaa eegtana dee waa iskuba habaad oran kartaa moogta.
Absolutely, waa isku mid weeyaan.
Ha, labadaasaan runtii ugu jeclaa.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay nin fanaana oo aanu saaxiib nahay ayaa anigoo Imaaraadka ku nool aroos baa laysoo kiciyey.
Haye.
Deetana gaaf bay ahayd moogta.
Haye.
Arooskii baa layidhi ama milix dooro ama hees dooro moogta.
Inaad madax cunto.
Ha, markaa arooska Cabdijabaal Khaliij baa kamid ahaa raggii fanaaniintii markaa joogay, Allah naxariista Kinsi Xaaji Aadan, nin la yidhaahdo Axmed Xasan oo Axmed Bidaal lagu naanaso Imaaraadka jooga, aadna aanu salaamayo, heesaaga qaar ka midana la xamay.
Haye. Haye. Ilaah naxariisto. Haye.
Dabeetana kaban baa lay garaacay, waan heesay hees Xasan Samatar leeyahay ayaan ku heesay.
Haye. Haye. Haye.
Dabeetana waxaa lagu yidhi hayaay, waaba ninkan u baahnayn baaba tahay, waabad heesi kartaa.
Waabad heesi kartaabe. Haye, adna waad isku furanaysi.
Waxaan iga daaya, waan isku furinaya moogta.
Haye, milixdaad ka cararaysi.
Waxaan iga daaya in yaroo gurigooda jooga waan haya, gurigeedaan laga soo eryinay adigu.
Haye. Nin reer lahood dee reerkiisa dhaqanayo, shaqaysanayo oo haye.
Ha, markaas in yaro carruuran iska hayo oo aan reerba weli ma gaadhinba, oo waxaa is leeyahay odaygii waa biilka lagaa jari doonaa waa iyo islaantii.
Okay, oo waabad yar tahayba iyo islaantii. Haye. Hadday dee fan maqlaan, weliba fankana daala ka taagan yihiin waalidkii, waad ogtahay.
Ha, markaa runtii Markaas baa igu horreysay meeshii ugu horreysay aan hees ka qaado.
Haye. Xasan baad kaga soo tuurto.
Haa.
Heeste ma xasuutaa heestaas?
Ha.
Haye.
Waxaad sidaa hogosha roobka ama hilaac guyowday hoobaan bislaatiyo harawada biyeysaan.
Waaw, meel saraad ka bilowday.
Ha, magadisa markaasaa laigu dhahayaay macalinka waan ku baahannahay.
Haye. Ha.
Adu calaa kulli xaal may suurtagelin.
Haye.
Markii dambena adu waxaan ku rahdaay dee family man baan iska noqday oo hawlo adu iska bateeno ya.
Markaa niyadda kumaad hay inaad fanaan noqoto?
Runtii waa ku hayay.
Haye.
Mar walba niyadeyda way ku jirtay ilaa intii yaraanteydii.
Haye.
Marka dee saas halkaasaan fan ka bilaabay. Markii dambena fanaaniin badan baa i dhiirigeliyey oo dhalinyarada ka mid ah oo ka mid yahay Cabdi Jaamac Qaboojiye, aada u salaamayo, Cabdisaaq Salamaan Gaas, niman badan aan isku xidhnayn ayaa ha iyaguna ila dhiirigeliyey.
Markaas iyaguba Imaaraadka joogay oo dee fanaaniin iyaguna markaasi ah. Ha kaaga
Marka maxaan ku rahday saasaan ku bilaabay fanka, laakiin Yurub un baa dee fankaygu ka bilaabmay runtii.
halkanuu ka sii ambaqaaday, laakiin waxaad ku bilowday dee markaas Imaaraadka, laakiin Yurub wuu ku sii midho dhalay.
Imaaraadka, ha, Imaaraadkan buu halkan buu ku midhadhay, laakiin Imaaraadkan ka bilaabay. Ha, waana jeclaa fanka inaan ilaa yaraanteydii inaan garansayay aan fanaan noqdo, stage inaan istaago Ha.
Aad heesto oo wax kugu jira unbuu ahaa. Dee waxaanu kaa sugnaaba, waxaan u malaynayaa weriyanimadii.
Ha, meelka wariye waan daayo, xaggan dee agtana xaggan oo leexday moogta ya.
Hee, actor baad noqotay. Maasha Allah. Aye, markaasi waxaan jecelahay in caawa daawadayaasheena in aanu soo gudbino in heesahaaga runtii aad iyo aad u fara badan iyo dhinaca weliba riwaayadaha caawa waxyaabo badan baan jecelahay inay barogaraamka ku daawan doonaan, balse heesta ugu horeysa ee aan doonayno daawadayaasheena inaan u soo qabano waa heestii Sarreeya.
Ha, Sareeya waxa weeyaan waxaa sameeyey Maxamed Xasan Douglas, abwaanka weyn.
Abwaan weyn.
Ha, aad baan u salaamaya haddii maqlaayo. Laxanka waxaa ku laray Mustafa Dafle oo isagana nin fanaan aan aada u salaamayo, haddii maqlaayo.
Waa la isugu tegey.
Waa la isugu tegey. Muusigana waxaa garaacay Maxamed Karama, isna waan salaamaya, aad baan u salaamaya saaxiibkay.
Maasha Allah. Iyo weliba dee codkaagii macaana.
Codkana anigaa ku qaadaya.
Waa hagaag, waxaan jecelahay inaad mikrofoonkaaga aad qaadan doonto adiga iyo daawadayaasheenna, markaasi aan u kala bixi doono codkii macaana ee Guray iyo weliba heestii Sarreeya. Daawasho wacan.
Adduunba sareedadiisu samaantuba waa ninkii sidaada mid suganoo saluuglay ku hantiye. Adduunba sareedadiisu samaantuba waa ninkii sidaada mid suganoo saluuglay ku hantiye. Sidiiseyo dhashiyo carabada suginirga geeda suunardiyo halla socodkiisa li halla socodkiisa li. Sidiiseyo dhashiyo carabada suginirga geeda suunardiyo halla socodkiisa li halla socodkiisa li. Sareeyay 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 sodhow sareeyay.
Saraar iyo tiitogdhe Sanaag laga doortay, hablaha Soomaaliyeed adaa qurux ugu sitee. Sidiisaba lagu nagyahayo, samiya lagu qabo barwaaqo, sawirka quruxdiisa iyo dhaabe shasurkeeda leey dhaabe shasurkeeda leey. Sidiisaba lagu nagyahayo, samiya lagu qabo barwaaqo, sawirka quruxdiisa iyo dhaabe shasurkeeda leey dhaabe shasurkeeda leey. Sareeyay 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 soo dhawow sareeyay. Sareeyay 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 soo dhawow sareeyay. Sareeyay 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 soo dhawow sareeyay. Sareeyay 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 soo dhawow sareeyay.
Maasha Allah, Sarreeyey soo dhawow. Dee waxaan ku yidhi wuu ku farayaraystay magaciisii.
Waxaan in yar kugu daray, Aamina.
He.
Waxaa fanaanada la jiibinaysa waxaa Wakiin, aad baan u salaamaya iyadana.
Maasha Allah.
Fanaanada jiibteeda leh.
Waynu salaamina dhammaantood. Dee Douglasna waxaan kugu yidhi ku farayaraystay heestaasi.
Ha. Douglas, Absolutely, ha.
Maasha Allah. Markaas adiga oo runtii iba sheegay de inaad laba soo shaqaysay fanaaniin waaweyn kugu dhiirigeliyeen fanka, abwaan Douglas oo kale uu hees ku dhiibay.
Aad iyo aad.
Ma kula tahay markaasi fanka iyagaaba ku siiyey confidence maanta aad leedahay?
Ha. Abwaani badan baa Axmed Salaami Daay dhiibay, Aadan Tarabi, Tuug Tarabi saan uu leeyahay baan hayaa, waan magaranaysaa iyagana imika soo saarayo. Maxaan ku rahdaay Jaajumow Ismaaciil Awaadan.
Maasha Allah. Waa la isugu tegey.
Oo haa, heeso badan isaguna uu leeyahay ku jira. Abwaanintu fara badan, xiis Cismaan la yidhaahdo, ninka heesta Burco la yidhaahdo sameeyey, iyo hees kale oo calanka Somaliland sameeyey ninka weeyaan. Marka way badan yihiin fanaaniin, abwaanin badan, aadna waa wada salaamaya dhammaantoodba abwaaninta oo dhan.
Maasha Allah, dhammaantood salaan iyo mudan yihiin qadarin iyo sharaf intaba, maadaama ay yihiin badee fanaaniin runtu dadku aad iyo aad ay u jecel yihiin fankooda, adigana de ay kula soo shaqeeyeenba. Waxaa jirta markaa dhinac kale oo dee adiba sheegto aktarnimada ah, iyadana dad badan oo la holin waayey oo Murtida uu ka mid yahay, iyagana aad la shaqaysay.
Ha. Absolutely.
Bal intaynan ka hadal, waxaan jecelahay bal daawadayaasha ama dee caawa uba ballan qaaday in ay dhinac walba ay u dhex qaadi doonaan dee fankaaga, in aan bal dhinaca iyo ruwaayadaha, isagoo weliba ruwaayado badan matelay oo ay kaga hadlayaan dhinaca marka qadiyadaha iyagu markaasi jira. Bal markana waxaan jecelahay in aad nala daawataan kiliib yar markaasi oo ka mid ah filimada markaasi uu sameeyey Guray, iyo weliba dee la matalayaan agtaro kale.
Runtiina oo salaamayaan actorinta ila matalaysa, aad baan u salaamaya kulligoodba, kooxda ila matasha jilayaasha ah waan wada salaamaya, Faarax Murtuul ugu horeeyo, Aamino Bile iyo Farduus Boorle, inta waan salaamaya iyagana.
Maasha Allah. Bal waxaan jecelahay markana daawadayaal inaad nala daawataan kilib yar oo markaasi turjumaya waxyaabaha ay ka hadlayaan. Aan idinku soo dhaweeya kilibkaasi, daawasho wacan.
Haye Leyla. Wallahi amahan busy baan ahaa, shaqada waxaa igu badnayd. Iyo war adigu, Leyla?
والله waa ku fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Dee maanta ratigii saaxiibkeen baa ina qasay oo ya.
Mar ninka muxuu ahaa?
Ha, laakiin dee raalli ka noqo.
Iga yaabiyey buu ahaa.
Ha, saaxiibka weeyaano. Waa maxaan ku rahdaa, raalli ka noqo ya.
Waa caadi, waa caadi, laakiin nin iga yaabiye buu ahaa.
Ya.
Ah.
Haye, maxaan ku rahdaa, raalli ka noqo. Iyo war adigu?
Wallahi waa ku fiican, alxamdulilah, khayr wallahi.
Bartaadii?
Bartaydii balala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Dee wallahi aad
Waryahow, Waryaa saaxiib.
Waa saaxiib.
Nabade.
Habluran.
Oo kaale.
Ma fiican tahay?
Waxaan weydiiyey.
Hee.
Wallaahi billahi oo kaa telefoonkaagu maxaa maanta dhan waan kusoo garaacay.
Dee saaxiib, shaqo iyo hawlaha ku jirta.
Aad baan kusoo ya waan kusoo garaacay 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 oo telefoonkaaga lama qabmaayo. Ii waran.
Maalmahankii maalintii.
Allah, oo kaale.
Saaxiib dee.
Waana keen keen waar waarna keen.
Hawl baan ku jiraa.
Waar ina mari.
Saaxiib, dee hay qasin horta, hawl baan ku kala jiraaye, please.
Kani ma maalin walba saas ugu wareeriya?
Saaxiib.
Dee hawl
Hawl baynu leenahay. Shir baa jira, shir.
Hawl tayda ka weyn, saaxiibe.
Dee saaxiibkaadi horta bal.
War shir arrimaheena iyo danaheena iyo qusay baa jira.
Saaxiib, waxaan kuu sheegaa Waan kuu sheeg.
Walaal, maxaa loo qastaa maalin walba?
Sugaal inan baa
Horta dhegeyso dee saaxiib, hawl baan ku jiraa, waxbaan waad aragtaa, hawl weyn baan ku jiraa.
War dhegeyso.
Saaxiib dee, please iga yar qaleed.
Horta iyo warran walaal, ma fiicanta adigu?
Ya.
Nabad, laakiin maxaad maalin walba dadka u qastaa?
Inanta maxaa si wanaagsan
Ya.
Maalin walba dadka u qastaa.
salaano barasho wanaagsan Leyla leedahay.
Inta waan garanayaa, waa is garanaynaa me.
Ha.
War ismayna naqaana.
Awal
ismayna arkine.
Inagu isku ogeyn.
Leyla.
Anna wada qastaa.
Leyla.
Soo arti maaha.
Leylay.
Inaguna
Waxa weeye ninkan saaxiibkay kawdhe maalintii horena raalli ka noqo wixii dee dhacay ya aniga maxaan ku dhahay igu dhaaf imikana saaxiib arag sidii hore maahe.
Idinku maxay isu sheegaysaan?
Arag sidii hore ma war waxaan ku idhi.
Idinku maxay isu sheegaysaan?
Annaga waxaan isu sheegaynay arag sidii hore maahe saaxiib.
War hawlaan leenahay kaniyo.
Saaxiibkii mataadu horta.
Ha.
Dee haddaba hay qasinaydaa, hawl baa ku jiraaye.
Ha.
Saaxiib, waxay raga qalay inta soo yara baa ku sideedin yahay saaxiib dee.
Waniyaa muxuu ahaa inagu?
Hawsha waan dhammaynaaye, bal innaga adigu wax yar noo yara kaadi, bal in yaroo adigu duqsi loo xiiro.
Waayahay, mid qulan igu ballan qaad.
Hee.
Inantaan kala xishoono. Walaal aan kala
Waa kala xishoonaysaan, taas waa sharci baa ka yaala.
Waan kaa xishoonayaa, aan kala xishoono.
May, taas waa sharci baa ka yaala, waa kala xishoonaysaan.
Ya.
Waynu kala xishoonay.
Ha.
Ha, soo maaha.
Weliba adigu ka horreeya xishoodka weliba.
Mayanu waa diyaar xishoodkayga.
Ha, adiga ka horreeya.
Weliba raggaa laga sugi jiray xishoodka.
Waay.
Ka horreeya adigu saaxiib dee, ya dee waynoo hadhow saaxiib dee waynoo halkii dee magaranaysaay bilyaardiga ku ciyaari jiray.
Waay. Aan kala xishoonayaa.
Ya.
Haddaan kala xishoonan.
Waay saaxiib ya.
Haye.
Aan kala xishoonan.
Haye.
Waay saaxiib dee.
Hadda wayga dhab, aan kala xishoon.
Dee saaxiib, waqti baa nagu socdee.
Waa aan kala xishoono.
Ya.
Ya.
Haye.
Ha saaxiib.
Ha.
Waay, wayno caynka.
Waynoo halkii dee.
Ya.
Halkii dhadee bilyaardiga ku ciyaari jiray game.
Ma iska soo kacay. Okay, waay waay. Way isla okay, waay waay.
Waay, salaama.
Aan kala xishoonaya.
Waay.
Okay. Aan kala xishoon.
Waay.
Waay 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 waay.
Leyla, raalli ka noqo ya.
Ninkan muxuu
Ninka saaxiibkii weeyaan, laakiin maxaan ku qadaayay dee un soo mar baa isku yar dhacdeen soo maaha?
Ninkan saa saaxiib ku diiday.
Hay, mar baa isku yara dhacdeen.
Garanba maayo ninkan xaguu igala qaaday.
Hee.
Ama waan garan lahay be.
Dee waxaan malaynaya.
Naagii eeg buu malaa igu camiranaya waan malaynayaa.
Maye, waxaan malaynayaa dee maxaan ku dhaxay jidii soo maydaan saaxiib ahayn?
Haa, waanu saaxiib baan leeyahay.
Ya. Dee malaha kaasaa laga yara daaraan malaynayaa.
Haa, aad baan saaxiib. Dee garan maayo de, laakiin ninkan meel buu igala qaadsan yahay.
Ya.
Misaanaa saaxiib ku tiidin?
Maye, anigu haa saaxiib, laakiin nin xun maaha, waa nin aad u wanaagsan, nin xun maaha, waa nin wanaagsan ya. Waxba waxaa ha u qaadanin, waa nin raganimo leh oo fariida.
Mar walba kii ku sii jiidayin baan arkaaye.
Maye, intaa wuxuu is leeyahay ninkan shaqadii uu ka habsaamaya ama maxaan ku rahdaayey hawlo kaloo dee niman odayaalo baanu nahay oo wax badan baanu kala wadnaa.
Haye.
Arrimo badan.
Haye.
Ya.
Haye.
Oo aanu garanaysaa kala dejinaynaye, waxba ha u qaadanin, wax weyn wax weyn ha u qaadanin Leyla ya.
Mayma waa caadi weyn waxaas.
Ha.
Waa caadi.
Arrimaheennana markaan kuu sheego dhag wuu qoslayaa oo maxaan ku rahaa wuu nala gelayaa.
Maya waa.
Waan ogahay, waa nin fariid oo wax uu igala gelaya hawlahaas. Ya.
Okay, waa si fiican.
Laakiin adigu dee xirigiisa ha gelin.
Maya.
Oo waxaan malaynayaa dee ya.
Maya, maya, anaa shaqooyinkaa ma galan.
Xaguu ka yara daarku xaguu ka yara. Marka waxaan malaynayaa anugu markaan sidii eegay weli saaxiibkii xoog maanaan sheekaysan.
Haye.
Laakiin marka aan eegay waxaan malaynayaa xaggii inantii aa saaxiibka haydeen ee isagana isku yara xidhnaayeen, waxaan malaya xaggaas inuu ninkani ya aad wax malaa isku diriya waxma yara jiran iyo inaad.
Ha. Anigu inantaas dee xagga dawladda laga soo diray nin kale oo dee ninkan ay rehab u samaysay igu wardambeysay.
Hee.
Dee anigu wax kale garan maayo.
Wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiraan, aniga markaasaa iigu wardambeysay.
Ha, waa runo inanta waxaa loogu soo diray rehabilitation iyo waxe.
Ha.
Laakiin dee kolleyba haddana waxbaa yara jiro, waxbaan yara dareemay anigu. Laakiin ya
Markaasaa iigu dambeysay ay dawladdu isaga usoo dirtay inay caawiso isaga baa iigu dambeysay.
Me waa sax weeyaan. Hadda hada waxaa ma jiraan haddaba ninkan saaxiibkaya arrintiisa waynu dhamaynaynaa.
Maya, insha Allah.
Waxna dhibaata ma jirto, waana nin aada u wanaagsan ya. Adigu soo ima fiicnisaada kale?
Alxamdulilah.
Haye, wax walba dhagdhag, arrimuhu waa tamaam.
Kulli tamaam.
Dee waa iskaga mashquul oo arrinka waa iska ordiyaayo.
Ha.
Shaqo iyo hawlo iyo intaa wuxun baa la kala erayaayo.
Waa run,
Dee dabeetana waqtigii waa iska yar moogta.
Waa waqtigu yar.
Ya. Insha Allah waxaan ku rahdaayay waxaan jecelahay inta in ka badan inaynu kulanno aynu soo fariisano ya, haddii Ilaahay ka dhigo ya, saasaynu ballanaa ya Leyla.
May, insha Allah. Haye walaal.
Iyo barasho wanaagsan.
Haye.
Ya.
Maxamed Khadir.
Waa mahadsan tahay ya, barasho wanaagsan oo sii soconaya anigu ya, dee wayna horta dambeeto.
Haye walaal.
Waa hagaag daawadayaal, kiliibka yar ee aad nala daawanayseen waxa uu ka mid ahaa filimkii amaba riwaayadii aan idhaahdaba ee magaceed u ahaa Dhibtii Qaadka, iyadoo oo weliba dee ahay iyadoo aada u dheerayd. Haddana anagu waxaan jeclaysanay inaan kilibo yara idinka tusno caawa, saa markaasi aad uga bogataan dee Actarka fanaanka aan idhaahdabe caawa in nala fadhiya martida inoo ah waa Maxamed Saleebaan, waa Guray. Guray, filimkaas wuu dheeraa, dhibta qaadkaad kaga hadasheen. Markaa fikraddaas ha yaa iska lahaa?
Runtii waxaa lahaa buwankeyga Faarax Martiile ayaa lahaa. Dhibta qaadka laga reysay baa leedahaa. Marka qaybo badan buu ahaa, qayb rehabilitationa, qayb jacayl ah oo maxaan ku aanu doonayna inaanu dadka maaragtay dhalinyarada dee bal hasaawihii lowday inaanu magaranaysa hasaawiha xasuusino, bal inay hablaha la sheekaystaan oo
Ya, aad bartaan sida hablaha loola sheekeysanayo.
sida hablaha la sheekaystaan ay bartaan, moogtahay? Because dee maxaan ku rahdaay
Waa in dhinac walba la tusa dee, dhinac keliya serious lama noqdee.
Absolutely. Marka qaybtaasaa ku jirtay oo iyaduna oo anigu qaybtan matala waxay ahayd inaan bal dee dhalinyarada tuso in dee hasaawihii iyo dee hablihii weli sugayaan oo dee magaranaysa hasaawihii furan yahay, moogta.
Runtii arrin aada muhiimana waabad ka hadasheen oo iyadoo dee ay daawadayaashu ay ka heli karaan YouTube-ka, ay ka daawan karaan iyada oo dhan. Markaa filimkaasi clipkiisa aan idiin soo qabanay, waxaad ka hadasheen dhibaatada qaadka, waxyaaba fara badan baad ka hadasheen. Ha, runtiina aad baan idinkaga mahad celinayna maadaama dee aanu ka mid nahayba dadka audience-ka idin daawada ee fankiina aada u jecel oo uga dambeeya waxyaabaha markaa dadka aad usoo bandhigaysaan.
Thank you, mahadsantiin. Mahadsantiin. Laakiin waxaan anu walba jecelahay inaanu dadkayga maaragtay wax faa'iido leh oo maxaan ku rahday dee ay ka faa'iidi karaan shacabku Ha, ama ha noqoto maxaan ku rahday nolosha ha noqoto ama ha noqoto waxyaaba badan, yani waan talagalnaa runtii inaan Ha, even heesaha laftigooda dee waa aragto.
Walba. Guubaabin. Dhinac walba.
Ha, yani in magarasa wixii dhaqan xumo baa laga saaraa moogta. Wixii dee dadka u wanaagsan oo inaad soo deysaa moogta.
Haatee dhaqanka wanaagsan dee inaad idinku tustaan maadaama aad fanaaniintii tihiin oo ay idinku dayanayaanba dadku.
Dhaqanka wanaagsan. Absolutely, ha.
Ya, oo markaasi aad role model
I think fanaan kasta ama abwaan kastaabana dee wuu talagalayaa inuu waxa uu dadka usoo bandhigayo ay noqdaan wax wanaagsan oo yani lagu dayan karo oo ilmaha yar ama jiilka soo koraya ama magarasa kuwa markaa joogaaba ay ku dayan karaan, moogtahay.
wanaagsan Absolutely. Marka waxaad leedahay dee fanaaniinta wixii xun inaga ilaaliya.
Absolutely.
Waa laynagu dayanayaa.
Ha, dee, absolutely. Waayo waxaad tahay shaashadii dadka, ma garanaysaa. Marka aduun baa u gudbin karaa wixii wanaagsan, wixii xun aduun baa u gudbin karaa. I think de wariyaashuna waa caankaas. Waa same weeyaan, waa isku family. Wariyaha iyo fanaaniinta moogta.
Maaragta, meel la kala tegi maayo.
Ha, marka labadu waxay gudbiyaan un public, waxay u gudbiyaan wax wanaagsan.
Absolutely, waa hagaag. Haddaan markan dhinaca heesaha dib ugu noqono, adigoo ah weliba dee Burco u dhashay oo dee magaaladaadii, qof waliba meesha uu ku dhashay uu ku barbaaray dee wadnihiisa ku taallaa. Dee Burcana waa magaaladaadii.
Laa ilaaha illa.
Maxaa
Wax kale kuma doorsado. Runtii anugu heeso Burcaha waan sameeyey, yani jacayl daraaddeed.
Marka heestan imika Burco aynu mar dhow dadweynaha u saari doono, maxaa kugu dhaliyay markaas heestaas inaad qaado?
Heestan Waxaa sameeyey nin lahado Xiis Cismaan oo iminka hadda I think inuu jooga Hargeysa, oo abwaana. Ninkaasa sameeyey heestan, laakiin heesta anigu aan sameeyey waxaa qaaday fanaan Cabdisaaq Salmaan Gaas.
Cabdirasaaq Saleebaan waa ka heesta qaada Burco ah.
Heesta Burcaa taas anaa sameeyey, fanaankana u dhiibay. Laakiin abwaanka kalena hees kaloo Burcaa anaa ka dalbaday, maadaama aan anigu Burcaa sameeyey oo aan kuli Burco fanaanka laga qaado, aniguna inaan mid Burco kala qaado.
Maasha Allah, heestaas Absolutely.
Jacayl aawadeed yani.
Weliba heestaas YouTube-kay ku jirtaayo, heesta Burco la yidhaahdaa. Haddii aad daawadayaal aad doonaysaan heestaasi markaasi in aad ogaataanba, Cabdirasaaq Saleebaan Gaas ayaa isaguna codkiisii macnaa heestaasi idinku soo gudbinaya caawase. Waxaan jecelahay in aan u kala baxo Guray mikrofoonkiisa iyo weliba heestii Burco. Waa tani, daawasho wacan.
Mahadsanid.
Shisheeye gabadh yahay nolol lagama gaadho, idinkama gayoote. Shisheeye gabadh yahay nolol lagama gaadho, idinkama gayoote.
Gudubkiisa jooge. Waxaan geesi noqon lahaa burcagoonyaheediyo adadooxa gobob kale gudubkiisa jooge. Waxaa nolosha kaasira dhaqankaanad garanini gobonnimo waxay tahay. Waxaa nolosha kaasira dhaqankaanad garanini gobonnimo waxay tahay. Ama lagu gayaystaa kaygeeni hooyo godoblii ku joogtee. Ama lagu gayaystaa kaygeeni hooyo godoblii ku joogtee. Waxaad gaari noqon lay burcagoonyaheediyo adadooxa gobob kale gudubkiisa jooge. Waxaad gaari noqon lay burcagoonyaheediyo adadooxa gobob kale gudubkiisa jooge.
Maasha Allah, waxaan geesi noqon lahaa
Burcagoonyaheediyo adadooxa goobo kale gudubkiisa joogee.
Dee caawa guriga waxaa soo xasuusisay.
Xaggana Xaggana wuxuu yidhi waxaad gaari noqon lahayd burcagoonyaheediyo adadooxa goobo kale gudubkiisa joogee.
Waxaad soo xasuusisay caawa caruurnimadii dixdii Burco markaan joogay, intii waaweyneyd weliba markaan ciyaalnimadii iskuulkaan dhigan jirnay, ma garanaysaa?
Laa ilaaha Subxaanaka, Soo maaha.
Waxaan maalin oo dhan dhirta hoosteeda gobkaanu kala soo degi jirnay oon ku habsaami jirnay.
Dooxaas marka dooxaa iska hoos fadhiday yaa cidnaba waxba ogeyn moogta.
Xusuus iyo caruurnimadii iyo magaaladii Burco dib inoo soo xasuusisay caawa.
Heestan waxaa garaacay aan salaamaya isagana Mustafa Karama ayaa garaacay, aan aada u salaamayaa. Laxanka iyo muusigana, laxanka iyo midhahana waxaa le ninka Xiis Cismaan Abwaanka.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa hagaag, dhinaca telefoonada iyadoo weliba daawadayaashu jecel yihiin inay ka qayb qaataan, iyagana mar dhow ayaan u furi doonaa. Nambarka ay nagala soo xidhiidhayaana shaashadda ayuu ugu qoran yahay, mar walba way nagala soo xidhiidhi karaan, laakiin mar dhow ilaa iyo iminka telefoonada weli maanaan furi khadka, laakiin mar dhow ayaan idin furi doonaa. Intaas ka horeysa, Gurey, haddaan fankaaga dib ugu soo noqono, wax bandhig faneeda markaasi oo aad dee taageerayaashaada kolle way isweydiinayaan in aad waxa bandhig faneeda aad ugu talagashay oo aad sanadka cusub ood jeceshahay in ay kula wadaagaan oo ay kusii sugaanba ma jiraan markaasi oo tirada kuugu jiraan?
Absolutely, ha, way badan yihiin runtii. Programmo badan oo cusub oo sanadka cusub ah ayaan soo wadnaa anigiyo kooxdayduba.
Oo dhinaca filimada ah.
Oo filmada ah iyo qaar majaajila ah oo comedian ah labadaba, insha Allahu.
Dhinac walba waan ka bixi karaa Marna jacayl baan gelayaa, marna waxaan gelayaa dhinaca comediga.
It's coming soon, ha. Insha Allah. Absolutely, ha.
Marna waan heesaya.
Labada qeybood baa imika waa soo wadnaa, ha.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, insha Allah waa coming soon, insha Allah, haddii Allah ka dhigo. Sanadkan cusub programmo badan baan ugu talagalnay aanu usoo deyno shacbigayga.
Waa hagaag, waa haddii horaan idiin ballan qaado he ka rogo haddana saar. Bal markana waxaan jecelahay dhinaca clipka iyo fideoga in hees markaasi waxaa jirta in aad leedahay oo Dareen la yidhaahdo, oon jecelahay mar dhow in aan daawadayaasha aan saari doono.
Runtii Dareen, haa.
Dareenka jacaylku baan malaynaya.
Maxaan ku Haa, aad iyo aad ba heestaa u jecel yihiin asxaabteeda qaaliga ahi. Dhalinyaro badan oo maxaan ku rahdaayey ayaa had iyo jeer yidhahdaa, "Heesta Dareen noo soo dir, heesta Dareen." Marka caawa inay Royal TV Daawanayaan baan jecelahay marka, insha Allah.
Si toosa uga daawanayaan. Waa hagaag, waan wada rajeynaa dhammaanteed. Bal in heestaasi cidda samaysay iyo aan dib isaga soo noqonay, waxaan jecelahay bal marka hore in aan kusoo dhaweeyo clipkii in iyadoo dhan heestii Dareen. Waa tani, nala daawada idinkoo mahadsan.
Indhaha kugu daalayo, dareenka nafta ku jecel, qalbiga kugu diirsadiyo, duunkayga kugu hamiya. Indhaha kugu daalayo, dareenka nafta ku jecel, qalbiga kugu diirsadiyo, duunkayga kugu hamiya. Niyadan ku daacade, dararta jecel baa warwari. Niyadan ku daacade, darta jecel baa warwari. Intaadiyo dhaqankaaga wacan, daryeelka ammaanadiyo dulqadkan kugu xushaye, ideeqdayga caaliso ruuxayga kugu degay. Intaadiyo dhaqankaaga wacan, daryeelka ammaanadiyo dulqadkan kugu xushaye, ideeqdayga caaliso ruuxayga kugu degay. Dooqayga ku raacaye, cid kala diidaan hadhay, lugaha kugu daalaye, ku daydayaa fadhi. Dooqayga ku raacaye, cid kala diidaan hadhay, lugaha kugu daalaye, ku daydaya fadhi. Dibnahan ku ammaanaye, in ku doortaan aamusay. Dibnahan ku ammaanaye, in ku doortaan aamusay. Intaadiyo dhaqankaaga wacan, daryeelka ammaanadiyo dulqadkan kugu xushaye, ideeqdayga caaliso ruuxayga kugu Wacan daryeelka ammaanadiyo dulqadkan kugu xushaye ideeqayga caaliso ruuxayga kugu degay.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad nala daawanayseen badde muuqaalkii heestii Dareen. Waxa aan malaynayaa heestaasi Yaa ku farayaraystay?
Dareen, haa. Dareen waxaa sameeyey abwaankayga qaaliga ah Ismaaciil Awaadan Jaajumo.
Maasha Allah, Jaajumo.
Ha, laxanka Axmed Xasan Axmed Bidaar nin la yidhaahdo ree Abudabeya, ninkaan kuu sheegaya heestii ugu horreysay garaacay ayaa laxanka saaray. Muusigana Maxamed Karaama. Marka dhammaantoodbana waan wada salaamayaa abwaanka oo iminka aan malinayo inuu Hargeysa ku sugan yahay.
Hargeysa ku sugan yahay.
Dhammaantood baan wada salaamayaa.
Dee guriga waxaad la soo shaqaysay Jaajumo, waxaad la soo shaqaysay Douglas, hee, liisku waa dheer yahay.
Fanaaniin badan, abwaaniin badan.
Abwaaniin badan. Waxaad la soo shaqaysay Murtiile.
Murtiile.
Waxaa jira isaguna abwaan kale oo runtii aada u da'yar, dadnimo leh, dad dhaqan leh, isaguna dadku runtii aad iyo aad u jecelyihin oo kamid a isaguna abwaanadan dambe ee yaryare imika heesahoodu aadka iyo aadka ay u fara badan yihiin. Waa Arjama.
Absolutely.
Isaguna hees buu ku dhiibay.
Saaxiibkii R aad baan u salaamayaa. R Jaamac hees buu dhiibay. Heesta waa cusub tahay, weli maan soo saarin, laakiin hadda haddii Ilaahay ka dhigo coming soon aan soo saarayaa.
Runtii markaad u eegto abwaan Aar, aad iyo aad baan u salaamaya runtii, asxaabtayda aadka u qaaliga ah buu ka mid yahay. Runtii dad la dhaqan buu leeyahay, dabeecad buu leeyahay.
Aad iyo aad,
Heesihiisa markaad u eegto liisku waa dheer yahay.
Maba kala dhacaanaysiisu runtii. Heeso badan uu leeyahay hadda gacanta ku hayaa, waananu soo saaranaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Qaar jacayla, qaar wadaniya, qaar maxaan ku hayaa, nooc walba.
Heesta imika aad doonayso dhawaan inaad soo saartay ee aad u qaaday ciidamadeen Somaliland, Heestaasi abwaanka maadaa ka dalbaday mise?
Ha. Ha.
Haye.
Anaa ka dalbaday oo idhi, maxaan ku rahday, waxaan rabaa hees ciidanka Somaliland leeyihiin inaad maxaan ku rahday samayso. Isla markiibana anoo fadhiya ayuu sameeyey.
Maasha Allah.
Aad iyo aadna ugu mahad celinayaa.
Waan sugaynaa iyada oo heestaasina diyaarsan oo clip ah.
Insha Allah.
Waan jecelahay barnaamijyada dambe in aan kusoo qaadan doono.
Insha Allah.
Intaas ka horeysa hees waxaa la yidhahdaa iyadana sacab. Dee sacabku ma kii la tumayeyba, ma kii wax lagu qaadayeyba?
Waxa weeyaan waa sacab, waa kii la tumayey.
Haye.
Heestaa runtii waxa weeyaan waxaa sameeyey ereyada, muusiga, laxankaba Mustafe Dafle.
Maasha Allah.
Oo aan aada u salaamayo ayaa leh. Waa hees aroos.
Arooska loo sameeyey.
Ha.
Waa hagaag.
Arooska waa sacabka loo tumi karaa.
Iyaguba sacabka loo tumaya, soo maaha? Waa hagaag. Dhinaca guwaabinta aroosyada iyo weliba heestii macaanida ee sacab iyo mikrofoonkaagii guray aan u kala baxo, daawasho wacan.
Jecel seeta dheero sahlaan ahaynba ku sidaayaynan yahay. Jecel seeta dheero sahlaan ahaynba ku sidaayaynan yahay. Aniguna sidaan rabo macanay, sidaan rabo may soo dhowaynlay. Aniguna sidaan rabo macanay, sidaan rabo may soo dhowaynlay. Aroos kan sugayniyo saacab ka iyo heeso Calan oo wada socdaan. Aroos kan sugayniyo saacab ka iyo heeso inagayga calan oo wada socdaan. Jacaylkiisa wiga iyo selel igu abuura samayga yeeshe. Jacaylkiisa wiga iyo selel igu abuura samayga yeeshe. Sadriga iyo laabtiyo qalbigayga suranto sibadiigu weyntee. Sadriga iyo laabtiyo qalbigayga suranto sibadiigu weyntee. Aroos kan sugayniyo saacab ka iyo heeso inagayga calan oo wada socdaan. Aroos kan sugayniyo saacab ka iyo heeso inagayga calan oo wada socdaan.
Maasha Allah, waxbaa ka dhacay dee dhinacaana guwaabin iga dheh. Dhinaca aroosyada.
Qolada aroosada weeyaan oo ha.
Mar haddaynu u heesno.
Absolutely, waxa weeyaan way u baahan yihiin mogta Sometimes.
Aad iyo aad. Aad iyo aad inaan guubaabino oo ha aan dhiiri gelino oo nidhaahno dee ha aroos qarqaba arooskiina aamiin.
Haddii kale dee magaranaysaa beerti baa loo sameeya markaa haddaan loo gawaabin oo loo sheegin oo in aroos la xasuusin.
Absolutely. Waa hagaag oon laga haysan mar walba.
Absolutely.
Waa hagaag, dee horaan idinku ballan qaaday daawadayaal, waxaan idinku idhi dhinaca iyo dee aktarnimada iyo weliba filimada ayaan kilibadiisa jecelahay inaan caawa idiin soo gudbin doono, idinkoo mar walba YouTube ka heli doono kilibkii oo dhan. Bal markana guriga kilibkan ku xiga.
Waxa weeyaan waxaan sameynay riwaayad. Riwaayaddaas wax heesaa kuma jirin. Wuxuba waxay ahaayeen majaajilo. Marka runtii maxaan ku rahday aad iyo aad bay dadku uga heleen. Waxaana la yidhaahdaa Qoys Dumay Waa Qaran.
Maasha Allah, dee magacaabay deeqayba.
Ha.
Waa hagaag, bal daawadayaasheenaan jecelahay in aan ayaguna yaro arkaan kilib yaroon jecelahay dii waktigu inagu simo in aan iyadana aan idiin soo saarno. Adinka bal farsamo yaqaanka Naasiro u kala baxa, daawasho wacan.
Haye. Ha. Ta xabiibi, anigu waad ogtahay baylood baan ahay. Baylood Baarliin baan u duulaa, Bumbayna waan si yaro maraa. Marka dambena Baariis xaggaasa ku dambeeyaaye. Ta xabiibi, maxaa cadarkaad buufinaysiiyo dircaaga bacweyn iyo biilka reerkaan soo saarayaa, maxaa dhacay xabiibi, maxaa jira?
Waxa dhacay waan kuu sheegayaa. Baylood aniga waxa ii ah ka warehouse ka shaqeeye, ka soo tumee caagada caanaha mar walba igu keenay degdeg.
Laa ilaaha ila Allah, ma ninkaygii dhammaan mutacalinkaa waad leedahay warehouse ka shaqee? Waar maxaanu yeelaa? Anoo baylada warehouse lagu soo celinayaa.
Duruuftaa keentay.
Ta xabiibi, naga daa lacag mal hatani oo meesha.
Lacag muhiim maaha.
Hee.
Isla noole isla joogaan ayaa muhiim ah.
Waryaalahan.
Samada lahaadayo salaamaan dhiganaya.
Danteennaa ku jirta xabiibi, shaqadeennaa ku jirta, masaariifteennaa ku jira, diracaagaa ku jira.
Dirac lama doonayo.
Haye.
Shiid baynu ku soconaynaaye.
Hadhow hadda wax kale iman doonaa xabiibi, hadhowba xabiibi.
Iska dhex arkay, ma doonayo samada.
Markay lacagtu yaraatay markay way badan tahay. Ha.
Ha yaraato.
Uba ninkayga dhammaaye 20-ka sano wax soo baranayay ayaa la weer ka shaqee.
Samadaana joogi maayo anigu iyo arrinkeen.
Bal cajaa'ibkan oo maxaa yeelaa bal leeyahow.
Bayloodnimatu maxaa ku rahdaay warehouse kuulu ku shaqee. Arrinkaa maynu ogolaanaa? Waa ka soo degnaa xagga sare. Bal horta saaxiibkaa la tashanaya kaadiye, nin saaxiib nahay baa jiro aan la tashado. Marka bal saaxiibkaa bal la tashanaya balkaadiye, arrinkaas waa igu khatare. Waryaa saaxiib, waa bal waran. War alxamdulilaahi.
Aad ugu soo biirisay.
Hee.
Dee waxaan ku magaaladiiba siyaasaa soo marta ma guursan.
Ma kala tuurtay? Haye haye.
Dee markii dambe mid baa iga naxdo, tii waan guursanay, waa dhag weeyaan.
Maasha Allah, maasha bana kulahayn dee midun baa laska dhahdaa, aakhirka midun baad helaysaa.
Dee meel markaan ka baqaya qof meel marayo oo lasoo meel iska maraya ma guursadaa.
Hee.
Taas dee way markaan way la xumaatay, laakiin imika
Oo caadi imika lagsamaa.
Waxaan xafiis baan furanayaa.
Haye.
Inta baqbaqday anigoo kalaa waxaan u qorayaa kaniin la ma guursadaa.
Waa reere saaxib, saaxib midaa kuu sheegayaa. Saaxib midaa kuu sheegayaa. Waa nin xaajiyadii warasaysanaa.
Haye.
Xaajiyadii waxay ku leedahay nin baylooda oo cirka maraya dooni maaye, nin dhulka jooga ayaan maxaan ku rahday rabaa. Dee anna waxaan leeyahay dee xaaji masaariiftiin iyo biilkiin iyo arrimaheena ku jire bilnigadaa ku uri oo laba casho keliyaan duulaa, inta kale waa joogaaye, labadii cashaa la isku haysanaa. Dee bal arrinkaaga la tali saaxiib, maxaa sameeyaa?
Shaqada ka tag bay kugu tiri.
Shaqada ka tago, warehouse ka shaqee.
Haye.
Dee bal arrinkaa ka sheekee, adugu kibir maan ahayn. Bayloodnimadii aan 20-ka sano jaacadda ku jiray ayaa laygu leeyay maanta ka tago baylo ku shaqeeyeen.
Wax diyaarada Soomaali u duulduulada laba iyo saddex baa tiina oo tii diyaarada.
Waad garanaysaa dee gabi haa dee laba saddex baabaan nahayba dee waxa duulaaba saddex baan nahayba.
Waa dhegeyso.
Hee.
Aniga taladayda mid baan kulan lahaa.
Hee.
Gabadha miyaad wax dhibaato ku samaysay?
May.
Ma u roonta?
Aad iyo aad.
Ma biilkeedu ma yahay lebel?
Laa ilaaha illa.
Beeloodu baa tahay taraaba lebel ma yahay?
Waxaan ku idhi shoppingka delivery baa shoppingka lagu keenaa baan ku idhi niyow.
Soo maaha?
Ha.
Hadda way jirta ka weli.
Haye.
Farahay kala raacdo.
Haye.
Cashar baad u dhigaysaa.
Haye.
Cashar dadna ku jirto.
Ha.
Ma waxay miyay kugu tiri warqadii waxay sii?
Dee way leedahay dee garan mayna waxaa Ha.
Warqad bay kugu tiri? Warqad baad siinaysaa.
Ya waananu xaaskayga furi maayo, wax kale ma haysaniyo.
Furitaan maaha. War furitaan maaha.
Hee.
Si barbalkuna u yaraado.
Hee.
Adna aad u fiicnaatid. Warqad baad u qoraysaa. So warqad kuma I love you, I cheer you, I need you, I hate you, I hate you, I feel you, I you are my qalbi, I my.
Haa dee caynkaa idha dee laa ilaaha illa Allah.
Ma qortay?
Waan naxaa xasil wuxuu leeyahay fur gabadhiye.
Weligay ku furi maayo, waan ku jecelahay, sharaftaada iyo uunsigaa kama maarmahayn, kama maarmasaa kama maarmo. Waxaad u qoraysaa.
Haye.
Dabeetana afar baad ku ridaysaa.
Haye.
Markay tiraahdo waryaa waryaa waryaa.
Warqadaydiis.
Aniga tii xajabaadii.
Ha.
Warqadaydii.
Ha.
Oo waa tan. La kuma oranay fur warqadii baad. Baayay bay oranaysaa.
Haye.
Bashay ka oranaysaa.
Haye.
Allah diraanta markay naxdo.
Ha.
Afar fadhiisanaad way ku diidinaysaa.
Haye, haye.
Marka warqadda ay soo qor adigu. Wax kala ha samayn.
Waa talo fiican, waa talo aad iyo aad u wanaagsan. War haddaasaan qorayaaba warqad.
Magaceed I love you.
I love you. Ha, waxa baan qoraya imika qoraya, laa ilaaha illa Allah. Waana qolka xafiiska la taga sug.
زوجتي زوجتي.
Ha.
انا احب كثير.
أحب كثير.
علشان من زمان ازوجتها.
آه.
ثلاثة عيال كويس.
آه.
انا سمعت دولدول.
ما شاء الله.
علشان مرمر لك والله ما يدلقت علشان I love you halkaan wadna way ku soo
لا اله الا الله. War shay arrin waa dhigi.
كنت ما وريا ninkaaga dhoofayo warqadda waxaa tawaatan.
Waa ta warqadaadii.
Marka
Warqadana waa jacayl, hadda la soco.
Ana hada waa akhriyaya.
Warqadana waa jacayl.
Ha ina keen.
Alla jecel yahay warkaas waasaa nagu ogaada.
Waxaan kaloo oy maraya maanta maba jira aanan warqadda ahayn.
Xabiibi.
War warqaddii baan u baahanay, way xabiibi beeshee. Warqaddaan u baahanay, warqaddii maqashii. Soo samada maa dayn waayin. Haa, warqaddaan doonayaa. Haa. Alla hoogayay, ma intaas oo sana naagti ku taagnayd miyaad imika ladoon ku furayaa? Easy. Waad ii keento, waad iiga dhawaysay imika. Samadaad iga dooratay soo maaha? Samadaad iga dooratay soo maaha? Alla baayay, tolkay igu yeedha, tolkay igu yeedha, warqadna ma rabe. Ninkii intaa doortaa samada aan saarnaa baa imika wuxuu leeyahay waan ku furay.
Anaa muxuu ku yidhi?
Waatan warqadda akhriso, waan ku furay buu igu yidhi, samadaan kaa doortay.
Yaa.
Haa.
Warqadan baa sug, anaa ku akhriyay, sug sug.
Warqad baan arki karaya.
Dhegeyso, ninkan kumuu furin.
Wuu i furay, way dhammaatay, anaa ka dalbaday, wuuna ii keenay.
May kuma keen, dhegeyso, wax ku qoray. Soo warqad bay ahayd?
Haa, warqad bay ahayd.
Dabaan ku akhriyo. Al zawjati alxubu katiir.
Sawjatinu ma sii socobaa?
May, علشان macna gabadhaydu aad baan u jeclay buu kuleeyahay.
Haye.
Xaaskayga waan guursaday 1955-kii. Waxa aan Warqad oo magaceeda heble heble yaho meherkeedu.
Ii wad bal, haye.
Gabadheeda oo aan guursiy 55-kii.
Oo muxuu taariikhdaas oo dhan u gala tolo? Maxaa ku xiga?
Oo meherkeedu uu yahay shan ari iyo laba geela.
Yaa.
Shan ari oo talaata geela waa itinayn ari.
Haye.
أنا والله ما طلقت.
Waan furay bay ka dhigantay, soo maaha?
May.
Intaa madii macaaninaysay maanta dhan.
Ma furin buu ku leeyahay علشان هذه خمخم كثيرها على الأنس كثيرها، ولكن أنا ما كمارن ولا كمار ما يوان أنس جدي aan ka helaa markaan la waligay ma furayo, waan jecelahay, waan jecelahay. Waxay igu dhibtay warqadiisii waan kaga bajinayay, mana furin, waana jecelahay.
Ma saasuu yidhi?
Samadana waan ka soo degay, waan gaabinaya.
Ma kasoo ma gaabinaya samada?
Maalin maalin baan duulayaa buu yidhi.
Bas haddaba tolkii aan noo sheegin, tolkii aan noo sheegin, haddaba ha noo sheegin tolkii.
Maasha Allah, dee anu guraya waxaan ka helay badda sidaa waxu matalaysaanba, waxa aan u malaynayaa hee maalmo dhawada Hollywoodkaygun baa noqonaysaa.
Anaa runtii waa talagalena inaan magaranaysaay ya. Dee waan tare waa un magaranaysaay runtii dee wax experience oo aan oran karto magaranaysaay waxaad tihiin actorin khatara. Dee horta weli maanaan Ya, laakiin insha Allah waan talagaleynaa step by step waxa liba moogta.
May, waa gaadhaysaan maalin dhow. Marka adigu guray ahaan labada markaad eegto dhinaca heesaha iyo dhinaca actornimada, wax matalidda, labada keebaad enjoy garaysaa mo?
Runtii horta waxaan anigu soo haysto, anigu waxaan soo haystaa in horta inaan xagga actornimada ku fiicanahay, laakiin dadka laftigoodu xaggaasay la jecel yihiin. Waxaan wallahi actornimada inaba caadi maaha.
Waad ku wanaagsan tahay.
Ha. Marka maxaan
Ma laga yaabaa dhinaca u baydha mise heese kalan kaa sugnaa?
Ma noqonaysaa labada horta anuu isku wadaya intay magaranaysaa ka gaari karo, laakiinse oo labadaba waxaan jecelahay labada wej qaybta wanaagsan inaan dee dadkayga uga soo bandhigo. ama heesaan noqoto ama maxaan ku rahday.
Maasha Allah. Waxaa leedahay labadii dhacbo waa muhiim oo loo baahan yahay.
Labadaba waa muhiim, ha. Marka labadaba insha Allahu waan inoo wadayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Hagaag. Annaguna waanu kaa sugaynaa heesa fara badan, laakiin imika heesta inoogu xigaysa waa hees Calaf la yidhaahdo.
Heestan Calaf waxaa le abwaan da'yar Cali Xaaji Cumar oo reer Burco u yaqaanin Cali Qoodh. Laakiinse
Reer Burco iyo naanays.
Reer laakiin Yurub waxaa looga yaqaanaa Cali Gaab.
Cali Gaab baa loo yaqaanaa. Maasha Allah, anu Cali Gaabkaas baan u maqlay.
Aadna waan salaamaya. Cali Qoodh baa Burco la odhan jiray, laakiin Yurub buu Cali Gaab kula wareegay ayaa leh. Marka maxaan ku rahday dee calafna waa calafun.
Dee waa calafun. Halkuu kuu galay iyo halkuu ku dhigay dhinac walba.
iyo halkuu dhigay, ha.
Waa hagaag.
Aadna waan u salaamayaa abwaanka. I think imika wuxuu ku sugan yahay magaalada Liverpool. Aad baan u salaamayaa.
Waa hagaag, mikrofoonkaaga iyo heestii Calaf adigee daawadayaasha ayaan jecelay bal markana in aan u kala baxee daawasho wacan.
Carafiyo udgooniyo naftaa wixii cajabiyey. Cambaariyo cilaaniyo cadara lays marmariyo, carafiyo udgooniyo naftaa wixii cajabiyey. Wanaagsan caashaqa casriyey adunbu, wanaagsan caashaqa casriyey adunbu calanku iitul sudhanye. Wanaagsan caashaqa casriyey adunbu, wanaagsan caashaqa casriyey adunbu calanku iitul sudhanye. Anaa caashaqaygii, anaa caashaqaygii, allowyaanu ciilmudan. Anaa caashaqaygii, way anaa caashaqaygii, allowyaanu ciilmudan, allowyaanu ciilmudan, allowyaanu ciilmudan.
Allow caashiqaygii hee, allow yaanu ciil mudan.
Alla yaanu ciil mudan.
Calafka iska caynkaase.
Yaanu cishoonin oo dee dhibaatoonin, ya yaanu dhibaatoonin weeyaan mugta ya.
Ya, waa hagaag. De waxaan idinku idhi daawadayaal, caawa lagu kala bixi marba dhinaca un baynu dee baddaa dee fanka iyo heesaha iyo weliba dhinaca riwaayadaha aynu marba dhinac u dhex qaadinaa. Ka rogo haddana saar.
Ha.
Hees waxaa jirta iyaduna Tufaax la yidhaahdo.
Ha.
Dee Tufaax waa magac inaneed. Tufaax baa loo qaada soo kii la cuni jiray.
Tufaax. Horta waxaa sameeyey saaxiibkii Ismaaciil Awaadan Jaajumow.
Maasha Allah.
Kolleybana dee abwaanku meel buu la jeedaa kolley mogta.
He, wuxuunbuu ka hadlaa.
Ha.
Haye.
Marka laxankana waxaa saaray Khadar Bile, saaxiibkii Khadar Bile, aad u salaamay isagana. Dee muusigana Maxamed Karaama. Marka kolley dee ujeedanba tufaax horta kii la cunaya maahe, waa ya kolley waa inantuun weeyaan dee kolley mogta, inanta maanteedii weeyaan.
He, waa inantiyun, inantiyun baa lagu ammaanayaa. Waa hagaagi. Bal inta ka horeysa intaynaan heesta saarin, inta ka horeysa waxa aanu daawadayaal idiin soo gudbinay heesihiisa qaar fara badan. Caawana inta aana ka gaadhno ayuun baan idiin soo gudbin karna uu waqtigu nagu simo, iyadoo weliba dhinacana uu naga soo riixayo dee qolooyinkii audienckii dee warkana ay u fadhiyaan ay sugayaan. Haddana waxaanu jecelahay markaasi in aanu barogaraamo soo socdo markaa heesihiisa inta ka dhiman aan idinku soo gudbin doono. Intaase ka horeysa caawa inta aan ka gaadhno aan markaasi aan idiin soo gudbino heesihiisa iyo weliba dee filimadiisa hadba inta aan ka gaadhno. Heesaha dee waa wada single Gureyo. Heesta Lantalia weli waan kaa sugaynaa malaa.
Actually ha, way jiraan heesa talantaali aan qaaday, laakiin runtii weli clip ma sameyn.
He.
Waan insha Allahu waxaa jirta hees la yidhaahdo Axmed Salaam Bidaan noo dhiibay anigiyo Istaahil Dheeman waan wada qaadnoo jirta oo la yidhaahdo Iiso Dabac.
Waa tii ugu horreysay markaasi aad la qaado.
Waa heestii ugu horreysay aan inan la qaado actually ha.
Haye.
Marka heeso badan oo talantaaliya way jiraan imika aan soo wado.
De mar haddii aad wadankii ku sii socotana waxaan inta kaa sugnaaba waxaan u malaynayaa waa qaar fara badan.
Kolley ha, waxa waa iska imanayaan kolley.
Waa agaag. Bal inta ka horeysa heestii Tufaax iyo weliba codkii macaanaa ee Maxamed Saleebaan Gurey aan idiin kala baxay, daawasho wacan.
Bogaygaad ku xardhanto xusuus xusuusta kaa go'ay, xusuus xusuustan kaa go'ay. Qalbiga ku xadhaniyo bogaygaad ku xardhanto, qalbiga ku xadhaniyo bogaygaad ku xardhanto, xusuus xusuusta kaa go'ay, xusuus xusuustan kaa go'ay. Tufaxee xabiibi, xaq baan isku leenaho, xayaatii xurmaan kala mudane, xaydaanka jacaylku beer, xurmaan kala mudane, xaydaanka jacaylku beer, ku beer, ku beer, xaydaanka jacaylku beer. Tufaxee xabiibi, xaq baan isku leenaho, xayaatii xurmaan kala mudane, xaydaanka jacaylku beer, xurmaan kala mudane, xaydaanka jacaylku beer, ku beer, ku beer, ku beer, ku beer, xaydaanka jacaylku beer.
Waxbaa ka dhacay laxankee ku saaray heesta.
Khadar Bile.
Maasha Allah. Wuu ku farayaraystay.
Khadar Bilaa saaray saaxiibka ilaa xadaa.
Waa hagaag, inagoo joognaba dee gurayow gabagabadii programka. Runtiina aan jeclaan lahayn de inaan siiba fadhino oo halkan aan de uga sii gudbino fankaaga, haddana inoo suurtageli mayso oo dhinacan baa laynaga soo riixaya, audience-kii warkiiyo ayaa inaga soo riixaya. Waase jecel lahay inaan maro kale aan isugu soo noqon doono.
Insha Allah.
Intaase ka horeysa, adigoo de weliba wadankii kusii socda, waxaan jeclaan lahaa inaad wadankii nagu salaanto.
Aad iyo aad waan kuwa salaamaya.
Wadankii oo dhan, ciiddii hooyo intaba aad nagu salaanto.
Allah.
Annaguna aad baanu kugu mahad celinaa sida sharafta leh ee aad noogu timi Royal TV.
Thank you.
Halkeed ka salaami lahayd?
And actually waxaan salaamaya horta marka horeysa shaqaalaha Royal TV oo ay ugu horeyso Amina Device, Top 10 Royal TV, saaxiibkay Naasir Yare aada u salaamaya, iyo dhammaan shaqaalaha Royal TV oo dhan.
Thank you. Naasir Yare. Maasha Allah.
Dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan wada salaamaya, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan wada salaamaya. Ama majaajilista ha noqdo, ama ha noqdo musician, ama ha noqdo singer, kulli wada salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkay, hooyaday ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa walaaladay oo dhan. Waxaan salaamayaa caruurtayda, walaaladay waxay dhaleen, iyagoo adduunka oo dhan Meel kasta ay joogaanba waan wada salaamayaa.
meel kastay joogaan.
Waxaan salaamaya oo kale xaaskayga Sucaad Axmed ayaan salaamayaa. Kulli carruurteeda oo dhanna mid mid waan wada salaamayaa, hooyooyinkoodna waan wada salaamayaa.
Maasha Allah, annaguna aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaantood, heladiyo asxaabtaba. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barogaraamka hees la yidhaahdo Habboon.
Habboon, ha, heesta waxaa le Cusmaan Botan, laxanka iyo midhahaba Cusmaan Botan baa leh.
Heesta ay ku sameeyey. Wuxuu ka mid yahay abwaanada reer London.
Abwaaninta reer London buu ka mid yahay. Muusigana waxaa tumay Siciid Xuseen.
Maasha Allah.
Ayaa tumay.
Waa la isugu tegey.
Ha.
Iyo de codkaagi macnaa iyada oo video ayaan programkeena aan kusoo xidi doonaa. Aad iyo aad baan adigana kuugu mahad celinaya sida quruxda badan ee aad noogu timi.
Aad baan idinkana idin salaamaya.
Salaan qaaliya ayaan kugu salaameynaa.
Aad iyo aad.
Anigu Ama Dhufaysa ayaa programka caawa idinla socodsiinayey. Naasir Yaraan u mahad celinaya iyo Faysal Macow Shariif dhinaca farsamada. Dhammaan intiinana soo daawanaysayna waan idin mahad celinayna, iyo weliba fanaankeena qaaligaana waan u mahad celinaya, Maxamed Saleebaan Guray, isagoo weliba wadankii hooye, ciiddii hooye kusii socda. Waxa aanu leenahay Ilaahay ha ku nabadgeeyo, safar salaama. Inta aan barnaamijkan mid lamida isugu soo noqon doono, waxa aan idinku dhaafayna heestii Haboon. Sidaa iyo maca salaama, bye bye.
Hubaal waxaan hubnaayoon hareera joognaa arosanaanliyo habeenkiini caawa. Waa hubaal waxaan hubnaayoon hareera joognaa arosanaanliyo habeenkiini caawa. Wiil halyey iyo haweenadiisii, hubanta midhaha, hubanta midhaha hoob aad moodo. Wiil halyey iyo haweenadiisii, hubanta midhaha, hubanta midhaha hoob aad moodo. Adaa haweenka hablaha kacay, sabarin hele, sabarin hele, qalbiga ku hayso. Adaa hankaagii hanaad rageenna, abi hele, abi hele, weligaba hayso. Waa hubaal waxaan hubnaayoon hagagu fiican jacayl is haysto horteenna taagan. Waa hubaal waxaan hubnaayoon hagagu fiican jacayl is haysto horteenna taagan. Hadal macaanoo horumarkeenna hogol da'aysiyo, hogol da'aysiyo halaacad moodo. Hadal macaanoo horumarkeenna hogol da'aysiyo, hogol da'aysiyo halaacad moodo. Adaa haweenka hablaha kacay, sabarin hele, sabarin hele, qalbiga ku hayso. Adaa hankaagii hanaad rageenna, abi hele, abi hele, weligaba hayso. Waa hubaal waxaan hubnaayo hambalyo gaar leh hoyiyo aabbe isukin hibeeyey.
Waa hubaal waxaan hubnaayo hambalyagaale hoyi aabe isukin hibeeyey. Hadal macaanoo horumarkeenne hogol da'aysiyo, hogol da'aysiyo hilaacad moodo. Isu soo hilowgiyo hanuunsanaanta hanashadiinaan, hanashadiinaan u heesayaa. Adaa haweenka hablaha kacay sabarin hele, sabarin hele, qalbiga ku hayso. Adaa hankaagii hanaad ragayna abi hele, abi hele, weligaba hayso.